Reer Somaliland buu ahaa, reer Jabuuti buu ahaa, reer Etoobiya ahaa. Waxaanan ku aasi doonaa magaalada Boorame, halkii qubateynkii labadiisii sheekh.
Waxaan leeyahay dhammaan ummaddii qarniyada oo sheekha u ahaa meel kastay joogaanba samiriye iibaan Ilaahay ka siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waxaa saaka oo jumcaha halkan aanu ku soo qaabilnay meydka marxuum sheekheenii weynaa, Sheekh Maxamed Nasrudiin Sheekh Ibraahim Sheekh Kulmiye, oo tiisii ay ku gashay magaalada Jabuuti. Ilaahay ha u naxariista sheekha. Waxaanan ku aasi doonaa magaalada Boorame, halkii qubateynkii labadiisii sheekh, Sheekh Maxamed Nasrudiin Kulmiye raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmatul abraar, sheekh weyn oo sheekhu saaxibu sijaaya, sheekhu dariiqa, sheekhii dariiqada ah, maxbuub ah oo xabiibka Ilaahay ninkii jeclaa ah, naasirkii sunnada ah, ayaa maanta Ilaahay oofsaday oo aanu tacsiyihiisii janaasadiisii qaadaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inuu la xidhiidhiyo nebigiisii Moxamed ahaa ee uu jeclaa iyo mashaayikhdiisii, inuu ehelka iyo aqrabka iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhanna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, annagana ajri iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo tashjiiciisa iyo janaasadiisa. Sheekhu waa laga dheregsan yahay aqoonta loo leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan in sheekhay taqaano, oo reer Jabuuti ah, oo caalim ah, oo saxafi weynna ahaa, oo maxbuub ahaa, oo xabiibka Maxamed jacaylkiisa ku fogaa, xuska xabiibka Nebi Moxamed caam ku ahaa, barnaamijyadii uu daadihin jiray ee uu TV-ga ka daadihin jiray iyo Radio Jabuutiba ummaddu ay qarniyo lasii dhegeysan doono. Ilaahay ha ku anfaco, isagana miisaanka xasanaadka maanta baahida uu qabo Allah ku baahi tira baan leenahay. Annagana samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Ummadda reer Somaliland oo dhanna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Sheekhu reer Somaliland buu ahaa, reer Jabuuti buu ahaa, reer Etoobiya ahaa, ummaddaasoo dhan buu sheekhu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, annagana samir iyo iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina mawlana Maxamed alnabiy alumiyi xabiib alcaali alqadri cadiim jaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay waxaan maanta halkan u joognaa in geeridii sheekhaygii weynaa Sheekh Kulmiye oo aan hadda geyn doono gurigiisii magaalada Boorama, lagu agaasi doono sheekhiisii Sheekh Ibraahim Bakaal. Waxaan leeyahay dhammaan ummaddii qarniyada oo sheekha u ahaa meel kastay joogaanba samiriye iibaan Ilaahay ka siiyo. Dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba samiriye iibaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba, isagana naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkay sheekhaygii Sheekh Maxamed Ibraahim Kulmiye oo xaqii ugu yimiday magaalada Jabuuti, oo aan halkan u taagannahay meydkiisii inaan ka qaadno oo aanu geyno Boorama. Halkan waxaan dhambaal tacsiya uga dirayaa dhammaan qaraabadii iyo ehelkii aan aniguna ka midka ahaa, ee weliba uu ahaa walaal aad iigu dhow aan isku jecel lahay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ummadda muslimiinta ah dhammaanteed iyo qaraabadii iyo cid kasta oo sheekha garanaysaba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay hay naga siiyo dhammaanteen. Waan wada dhimanaynaa, waxaan ku wada xukumanahay dil. Waa maalin jimco ah oo aanu ku sii soconno ilaa Boorame laguna aasi doono. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Intii ka soo qayb gashana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, isagana jannatulfirdows ha ka waraabiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن الله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. الله naxariisto Sheekh Kulmiye, sheekhii weynaa ee caalimka ahaa ee lagu yaqaanay diinta Islaamka. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo Iyo dalalka Jabuuti iyo Somaliland uu ka baxayba samir iyo iimaan saadiqa Rabbi weynaha ka siiyo.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ilaa ilahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay sheekhaygii ha u naxariisto, sheekhii ummadda Allah u naxariisto, sheekhii Jabuuti Allah u naxariisto, kii sheekhii Somaliland Allah u naxariisto, sheekhii Jabuuti Allah u naxariisto. Axbaabtiisiina samir iiban Allah ka siiyo, annagana samir iiban Allah naga siiyo, annagoo eheladiisiiya. Ilaahayna ha u naxariisto, intii ka hadhayna Ilaahay samir iiban ka siiyo, axbaabtiisiina Ilaahay samir iiban ka siiyo.